Magaalada Garowana, duqa degmada Garowe iyo wasiirka waxbarashada Puntland ayaa maanta dhagax dhigay jaamacad cusub oo lagu baran doono farsamada gacanta iyo sayniska, sida warbixintan inuu ku diyaariyey Xasan Baashe.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa maanta magaalada Garowe ka dhagax dhigay jaamacad cusub oo lagu magacdaray Jaamacadda Culuumta iyo Farsamada Gacanta, waxaana magaceeda loo soo gaabiyey STEP. Goobta jaamacadda laga dhagax dhigay oo ah jaamacadda tababarka macallimiinta iyo xarunta agoomaha Garowe dhexdooda ayaa waxaa goobjoog ahaa duqa caasimadda Garowe, Isimo iyo maamulka jaamacadda. Maamulka jaamacaddan cusub Abshir Cabdulaahi Diiriye ayaa ugu horreyn faahfaahinaya jaamacaddan iyo sababta keentay inay dhagax dhigaan.
Waxaan isugu nimi inaan dhagax dhigno jaamacad farsamo. Jaamacaddaas farsamo maskaxdeeda waxaa iska lahaa rag odayaal ah oo gobolkan u dhashay oo muddo dheer bannaanka ku nool ah oo bannaanka ka dhiga jaamacado ajnabi badidoodu, qaarna ay yihiin injineero professionaal ah. Nimankaas waxay ku kala nool yihiin waddanka gudihiisa hadda wada joogaan, oo qaar waa soo ritaar garoobeen, qaarna waxay jiraan Sacuudi Carabiya, qaar waxay jiraan Canada, qaar Maraykanka. Marka kulli ra'yi baa la isu keenay oo ah gobolka Puntland ama stateka Puntland inay u baahan tahay iskuul farsamo. Markii la arkay baahida loo qabo, iyo awal waxaa jiray jaamacado covergareeyey at least dhinaca social science-ka. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa in dowladda Puntland iyadana ay bixisay dhulkii laga asaasi lahaa. Midda kaloo muhiimka waxa weeye, waxaan isku daynay sidii wax dhaqso ugu bilowdaaniin inaan wada shaqayn la yeelano GVTC oo Garowe awal jidhay in iyadiina kor loo qaado. Cusmaan baa ka hadlaya arrintaas, si aanu dhaqso wax ugu bilowno inta dhismaha aanu socdo, waayo baahidu waxay leedahay in dhaqso wax loo bilaabo.
Duqa caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Cismaan Guureeye ayaa iyaguna ka hadlay goobta.
La dhagax dhigayey kuliyad farsamo ama kuliyadda cilmiga. Runtii waxaan leeyahay waa baahidii ugu weyneed oo loo qabay Puntland oo aad iyo aad bulshadu u tabaysay, waxayna ahayd wax farxad gaara u leh maanta inay hesho farsamooyin kala duwan oo Puntland aad iyo aad ugu dhutinaysay. Maanta in halkan la dhagax dhigo jaamacaddii, dowladda iyo maamulka oo u mahad celinaynaa.
Sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo yacni maanta furitaankan ama dhagax dhiggan la dhagax dhigayo dhisme aada muhiim uga ah dadka reer Puntland, kaas oo ah maaragtay jaamacad aan horey uga jirin Puntland, si weynna loogu baahnaa, taas oo ah midda farsamada iyo sayniska. Waxa weeye oo aan isleeyahay standardkeedu yacni weli maaragtay Soomaaliya kama hirgelin baxshay. Annaguna maaragtay haddaan degmada nahay halkaan u dooray haddaan maaragtay jaamacadda, dee waxa weeye waxaan ugu dooray meeshii ugu maaragtay aan isleeyahay dhulkii la bixin lahaa dhulkii ugu wanaagsanaa oo Garowe ka jiray baan jaamacadda aan u dooray, waana waxa weeye inay maaragtay baahida bulshadu ay u qabto wey.
Annagu ragga diyaasbarada dad xildoonaa nooga imaan jiray, intay wasiir hadday helaan ama hadda madaxweyne ka noqdaanna goortay dhammaystaan waa duuli jireen. Abshir Cabdulaahi aad iyo aad waa mahadsan yahay. Annagu isma lahayn nin dibadda joogaa intuu fakaro is odhanaya dalkaagii muxuu u baahan yahay. Waxaan malaynayaa inuu qofkii koowaad yahay. Jaamacaddana Ilaahay haynoo hagaajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, cirkana madar khayr qabo ummadda deeqaan aafa lahayn Ilaahay hayna ka siiyo. Rabbiyow mid dhow oo dhaqsale baanu Ilaahu ku weydiisan.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa dhagax dhigay jaamacadda, wuxuuna u mahadceliyey dadkii soo hindisay hirgelinta jaamacaddan.
Weliba runtii markaynu inagu eegno ballaarinta keliya wax ma tarto, noocyada tacliimeed ee meesha ka socda maxay tahay weeye. Annaga haddeer waxaa naga maqnaa runtii farsamooyinka naga maqnaa, macnaha intii kale way istaagtay, laakiin dhulalkan haddeer xoogga saarayno oo haddeer socda aad u socda waxa weeye farsamada in la hormariyo kow. Marka insha Allah waxaan leeyahay intii maarata ka soo shaqaysana Allah khayr siiyo. Dee insha Allah meeshii ugu fiicnayna dee waa layna siiyey runtii. Garowe waa dad sikhiya weeye, dee meelihii ugu wanaagsanaayo la degi lahaa jaamacadaa la siiyey, dee waa oo idinka weeye ishaanu saa aynu ku haynaano.
Waa jaamacaddii ugu horreysay oo lagu baranayo farsamada gacanta oo laga hirgeliyo Puntland, waxaana jira baahiyo badan oo loo qabo barashada farsamada gacanta. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.